Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Caawiyo ciyaarihii ku soo dhawaada. Waxaanu soo qaadan doonaa caawa akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaraha uu qayb uu ka yahay Manchester United oo aad iyo aad isu soo adkeynaysa bisha January, waliba si uu shaqadiisa u badbaadsado Solskjaer, Ziyech iyo waliba Vidal, Van de Beek iyo ciyaartooy kaloo muhiim ayuu raadinayaa. Neymar oo cadeeyey sanadka 2020-ka inuu isbedel cusub doonayo, taasoo ka dhigay Neymar inuu ku laabanayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Iyo sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa caawa qodobo kale oo muhiim ah caawa, maadaama Madrid ay ciyaarayso, ninkii Courtois oo doonaya inuu rikoorkiisa gool in aan laga dhalin uu ilaashto. Weliba Griezmann wuxuu ku dhiban yahay, uu ku habaaran yahay kooxdiisii hore Atletico Madrid, oo war muxuu samayn doonaa habeen dambe markuu Sacuudiga kula ciyaarayo? Waliba waxaan soo qaadan doonaa caawa qodobo kale uu qayb ka yahay Kevin De Bruyne oo ka sheekeeyey sababtii ka dambeysay in Manchester United xalay ay burburiyaan. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, shalay baanu practice garaynaynay, sidii 15 daqiiqo ayaanu shalay ku mashquulsanayn sidii aan xalay Manchester ku burburin lahayn. Waar nimanku waa idin soo tashtay yaaqay, shalay dhan qorshihii lagu idinku burburin lahaa ayaa la sameynayay. Iyo qodobo kale oo muhiim ayaanu soo qaadan doonaa caawa ciyaarahu qayb ka yahay. War Jones waa la iska caynaya mooyaane, Manchester Jones markuu u ciyaaraya fiican tahay, balaayaba xalay ku dhacda mooyaane, ninku waa nin khatar badan. Iyo qodobo kale oo muhiim oo ciyaaraha ku saabsan ayaanu soo qaadan doonaa caawa. Waran saaxiib, channel costa no subscribe garay si aad hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Habeen wanaagsan baan idin leenahay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Xaabay waxaa ugu muhiimsan caawa ciyaaraha Manchester United waa kan caawana waa loo saaran yahay. Waar Manchester baad naga dhaaftaan baryahan, aan rabnaa leed ku haysaan le, aan rabnaa leed ku haysaan le ku haysaan. Aanu mar hore madax ka dareem mugtaan odag wax madax ka dareem mugtahay. Aanu mar hore madax ka dareem inaad Arsenal wadayn iga raloqdo. Arsenal kabtaa idinka ii geliseen hore, idinka waxaan idinkaga bartay yaa idinka hore idinku dhaganaan jiray, laakiin baryaha Manchester aan ku dhaganahay. Arsenal markay ciyaartooy markaan kasoo waramayo arrimaha Arsenal oo dhahay Arsenal ciyaartooy rabtaa ama ciyaartooy rabtaa, hoosna waan ka yara qosla, waxaan irahdaa shaqolkii aan rabnaa way wadaan baan leeyahay. Yacni Arsenal aan rabnaa way dhihi jirtay, aan rabnaa, aan rabnaa, suuqun wuxuu ku xirmayay iyagoo aan rabnaa dhahaya oo aan wax qaadanayn. Marka baryahana markii arrimaha Manchester aan iska arko, hoos waxaan iska yidhaahdaa oon iska dhahaa arkuwaan waa Arsenal weyn ka warhaya. Markaan diyaarinay xataa oon arkay war Manchester ku saabsan, haddana koo kale Manchester ku saabsan, haddana koo kale ay rabtaa ah, haddana koo kale ay rabtaa ah, waxaan is irahdaa ay rabtaada qof bay dad bay niida u dhisaysaaye ugud baan is leeyahay. Yaa marka caawa Manchester waa loo saaran yahay, reer aan rabnaay aan rabnaa caawa waa loo saaran yahay. Warka ugu dambeeya waxay leeyihin caawa ninka Solskjaer ah wuxuu doonayaa inuu shaqadiisa kooxda Manchester ilaashto, waxaana uu isku dayaa bisha January inuu soo qaato dhowr ciyaartooy inuu Vidal shaqadiisa ku badbaadsado. Arturo Vidal waa nin khatar badan, xitaa waxay wararku sheegayaan wakiilka Arturo Vidal waa soo duulay oo wuxuu ka soo duulay America oo Chile buu ka soo duulay, wuxuu Yurub u imaanaya baa lagu leeyahay siduu u dhamayn lahaa kiiska ciyaartooyga Vidal oo labada kooxood Inter Milan iyo Manchester United ay doondoonayaan. Marka Vidal waxaa laga yaabaa inuu Barcelona ka tago. Waa nin laaciba oo khatar badan runtii, laakiin isaga ma doonayo inuu boos la'aan ku noqdo Barcelona. Boos la'aanta Barcelona wuu diiday. Baryahana muhiim ayuu yahay Barcelona ogtii markuu Vidal la keeno Barcelona way cimada tahay oo way kacdaa, sida maalin weyd oo kale markuu bedel kusoo galay waa kii goolka guusha dhaliyay, walow mar dambe laga daba yimaado oo Barca la bareejiyay. Marka Vidal waxay wararku leeyihiin wakiilkiisa Ingiriis wuxuu usoo duulay Yurub, waxaan usoo baxay wax kale maahan, jil ugu soo tagay lagu leeyahay inuu arrinka Vidal dhameeyo. Marka Vidal u badan tahay in Manchester ama Inter uu ku biiro midkood. Marka wuxuu doonayaa Solskjaer in Vidal uu shaqadiisa ku badbaadsado, ileen Solskjaer waa lagu dhagaya xal waa ninka saddex gool xalay qaybtood lagu fadhiyay. Ma noola ninkaas, ninkaas ma loo cimaamadi karo, ninkaas maradu waa ka dhacday. War ma ninka xalay saddex gool lagu fadhiyay qayb hore ciyaarta isagoo Manchester United aynaya ee haddana dhahaya Old Trafford baan ku ciyaaraynaa dhahaya, yaa kabweyn gashanaya, ee hadda saddex gool lagu shubayo gurigiisa qayb hore, waa marada waa dhacday. Wuxuu doonaya marka shaqadiisa inuu laaliyo oo uu Vidal keeno. Sidoo kale wuxuu doonayaa inuu bisha January kusoo darsado ama Eriksen, waa nin kale oo Manchester United ay doondoonayso. Laakiin war kale oo muhiim ayaa jiro, xitaa wuxuu leeyahay caawa wuxuu doontay baa leeyahay Ole Gunnar Solskjaer ciyaartooyga kooxda Ajax lagu magacaabo u ciyaaro ee khatarta badan ee Van den Beek ayuu doontay bay leeyihiin. Xataa wararku waxay intaa ku darayaan in xataa Hakim Ziyech isku dayi doonaan Manchester inay qaadato. Wayaay aan rabnaa way badatay, maxay tahay yaa Vidal, Eriksen waa la kala la xirinayo. Waxay xataa caawa warar ku leeyihiin laba ciyaartoy Ajax u ciyaar xataa Manchester isku qaadato baa laga yaabaa lagu leeyahay, waana Van den Beek oo qad dhexe ah iyo Ziyech oo nin kaloo garab ah hal abuurna leh. Sababta Manchester loo garaacayo, sababta xalin loo garaacay loogana fiican yahay Man United waxay tahay ma lahan hal abuurayaal kubadda khadka dhexe ma laha yaaqay Manchester. Ya waa idinka iska wada Manchesterenaya, hal abuurayaal ma laha. Bal u fiirsa Man City meeqa hal abuuri joogto mataqaanaa? De Bruyne waa hal abuure, xaggaasuu kubadda ku dhiga ku caawinaya, waa nin macquul aan hayn weeyaan De Bruyne. Haye, David Silva waa hal abuure weyn, Bernardo Silva waa hal abuure weyn, Mahrez waa hal abuure weyn, Gundogan waa hal abuure weyn.
Rodri jug iyo jangal faba ku jirta, waa hal abuur kalo weyn. Manchester yaa u ciyaara marka? Hal abuurka bay ka dhimatay Manchester United. Sanadka horena waa la dhahay, waxaa la yidhi Manchester ma haysto ciyaartoy kubad abuurayaal ah, ma haysato. Sidaas daraadeed bay Van de Beek Ziyech u doonteen. Yaa hal abuur Manchester u joogo? Cunuga Tomini qab iyo qucle waa cunuga Tomini la yiraahdo qab iyo qush la wada, macnaa jug iyo jangalaf iyo haraanti wixiisa. Cunuga Fred kaas Ilaahay xalkiisa ka ogyahay, waa flop weeyaane. Maticna waa jug iyo jangalaf le Matic, haraanti iyo feer iyo waxa waa iyo hagardaamo waa isaguna qudhiisa. Pogba ugu roon, Pogba ayaa hal abuur ah, isaguna waa ka dhaawacan yahay. Marka meeshu hal abuurka ku yar, yaa dad jug iyo jangalaf le joogo, jug iyo jangalaf shimee gool lagu caawin karaa? Ma lagu caawin karo. Wixii la dhacay waa arkaysa, maqaarka meesha ka dhacay xalay Man City ay ku garaacayso waad arkaysa. United hal abuur la'aan baa haysata United. Marka waxaa lagu leeyahay Van den Beek ayuu doonayaa Solskjaer iyo Hakim Ziyech oo labada waa hal abuurayaal waaweyn, rag kubadda abuuraya ah. Van den Beek caadi ma ahano, waa nin reer dhasha. Waliba wiilka kale ee Ziyech baa ka daran oo waa ninka xilli ciyaareedka 21 gool caawiy. Miwala ninka waa iwaalay. Aniga Ziyech, anigu Ziyech waan jeclahay. Ziyech laacib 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 dhaafuwa. Qolyaha Arsenal qaatil yiri way diideen, ka war shaqo ma rabaan, shaqo rabaan. Ziyech sanad kasta ayuuna tusiyaa wuxuu yahay. War waa ninka Champions League ku wacdareeyay weeyaan sanad kasta, waa ninka sanadkan Chelsea waale weeyaan. Yaa ninkaas 21 gool xilciyaareedkan caawi, dadka ma qaadin lagu leeyahay. Feer 21 gool la caawi, meeqa lagu kala taqaana? 40 ma gaaraya Ziyech ya sodomeyle waa Ziyech Ferry. Marka labadu ciyaartoy caawa waxay warar ku leeyihiin Manchester, sida ay ESPN soo warinaysa, caawa United waxay u jirtay wakiilo u direen wadanka Holland oo ay indhaynayaan Van den Beek, sidoo kalena waxay shaqo hayaan baa lagu leeyahay Ziyech. Marka caawa warka Manchester ku aadan way fidalaynayaan, Ziyechnaynayaan, Van den Beegaynayaan oo Eriksonaynayaan. Warka ayaanu idinka noqon aan rabnaaday Arsenal oo suuqa xirmayo. Suuqu waa 8 caawa, 9 buu socdaa, 10kuba hadduu gaaro wixii ka dhima wax iska yar noqonayaba. Waxaa kaloo ugu muhiimsan inuu caawayo cayaaraha iyo kala iibsigu ciyaartooga iyana caawa De Bruyne ayaa ka sheekeeyey sababtii xalay ka dambeysay in Man United ay ku baashaalaan, ay ku raaxaystaan. Wuxuu leeyahay shalay intaanu ciyaarta bilaaban subaxeedii ayaan 15 daqiiqo waxaan practice garaynayn buu leeyahay oo aan ku celcelinayn buu leeyahay qorshe ciyaareed oo aan xalay Manchester ku burburin buu leeyahay. 15 daqiiqo ayaan ku celcelinayn buu leeyahay shalay oo aan tababarka ku dhex samaynin buu leeyahay qorshahan United xalay ku garaacnay buu leeyahay, ku burburinay. Waxa uu ahaa qorshe la yaab leh oo bilaa weeryahan la'aan ah, weeryahan falsa, weeryahan falsa baa lagu ciyaaray xalay oo wax weeryahan ma jirin. Xalay uu Guardiola ciyaarsiinayay, ii dhib aan kuu dhibe, kana inta ka baxa gool hayuu maraa, kana inta ka baxa Jonas hurida, kana inta ka gama Digay goolkaas ugu shubaya. Wuxuu leeyahay 15 daqiiqo ayaan tababarka dhexdiisa ku sameynaynay qorshihii xalay aan ku garaacnay buu leeyahay Manchester, waana tii keentay in qayb koowaad saddex bay ugu shubaan kuwa kan, shan bay noqon lahayd qaybta koowaad in laga dhaliyo ee cunugan Sterling ba Ilaahay cunug ku khasaariyow qabo mooyaane, afar shan waa lagu shubin lahaa Manchester qaybta koowaad ciyaarta. Wuxuu leeyahay tababarka waan ku qaadanay qorshahan, 15 daqiiqo baan ku celcelinayn buu leeyahay. Marka systemkii xalay wuxuu leeyahay Kevin 15 daqiiqo ayaanu ku celcelinayn uu leeyahay intaan tababar ku joognay. Waxaa kaloo ugu miisan caawa ciyaaraha nimankii Bayern Munchen ha baryahan way wala farasahaynayaan oo sahaabay doondoonayaan. Warar ayaa sheegaya in Crystal Palace ay diiday qorshe Bayern Munchen ka yimaado oo ahaa inay amaah ku qaataan ciyaartooyga, laakiin Munchen weli ma hari doontaa leeyahay, 80 milyan bay ku qaadan doonaan ciyaartooyga Wilfried Zaha. Warar ayaynu leeyihiin caawa Super Cup waa la ciyaaraya, ciyaartooyga Barcelona waa kay ka dagayn dhanka iyo Sacuudi Carabiya. Real Madridna caawa bay ciyaaraysa 10-ka habeenimo. Marka Sacuudi Carabiya la wada jiraayo, Super Cup Spain baa lagu ciyaarayaayo, odaygii gaabnaa waa kay ciyaartoygii Barcelona. Waxaa kaloo ugu muhiimsan ciyaaraha ninkii Ashley Young ahaa qorshihiisa Manchester wuu soo dhamaanaya buu leeyahay. Waxaa laga yaabaa in uu bishan January ay noqoto 9 sano Manchester soo joogay inuu kooxda isaga taga baa laga yaabaa. Young ilaa hadda heshiis umaanu cusboonaysiin Manchester, Antonio Conte baana doonaya baa lagu leeyahay, laakiin ma doonaysa Manchester in January ay ciyaartooyga fasaxaan, laga yaabo xagaaga dambe inay noqoto. Marka Ashley Young 9 sano Manchester soo joogo waxaa laga yaabaa inuu kooxda ka baxo maadaama lala xiriirinayo kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Dhan kale Borussia Dortmund ina waxay caddaysay baa leeyahay inaanu iibinin bishan January ciyaartoygooda Sancho oo ay doondoonayaan labada kooxood ee Chelsea, Manchester United iyo kooxdiisii hore ee Manchester City. Dhan kale Fernandinho ayaa isaguna cadeeyay in wadahadallo ay u socdaan kooxda Man City, kaasoo heshiiskii loogu kordhinayay isaga. Wuxuu leeyahay wadahadallada inoo dhexeeya aniga iyo Man City goor hore bay bilaawdeen buu leeyahay. Waxaanu ciyaartoygu qarka u saaran yahay in heshiis kordhin loo sameeyo xilli mayda soo aadan Fernandinho noqonayo nin 35 jir ah. Ar Fernandinho kabiir waa ninkaas. Laba Fernandinho City ku fiicnaan lahaa, mid dhexda u jooga iyo mid difaac u jooga ayay ku fiicnaan lahayd City mooyaane. Ninkaas caadi maahan Dinho. Waxaa la noqon rabaa 35 jir baa la noqon rabaa May. Heshiiska hal xaba halka sana heshiis loogu daraya odaga. Waa oday lagu shaqayn karo odaga Dinho. Wallahi City ciyaartooygu City waxay hadda ka dambeynay weerarta waa laga yaabaa, sababtoo ah City 11-keedii ciyaartooy line up ugu khatarta badnaa maalin mid baa sii fariisanaya. Aguero, David Silva waa ka sii duqoobayaan, Fernandinho lagu soo shaqaysto waa ka sii bax sii duqoobaya. Ciyaartooyga City maalin walba mid baa sii fariisanaya duqoobaya. Waxay ahayd kuwii adduunka ku soo maamuleen. Warar kale ayaynu waxay caawa leeyihiin kooxda AC Milan ay markaan doonatay difaaca kooxda Chelsea Andreas Christensen.
Kaas oo boos joogtaan ku haysan kooxda Chelsea. Christensen, nin reer Danish ah, ayaa sideed ciyaarood kaliya u ciyaaray kooxdan Premier League. Haddaba waxaa laga yaabaa in AC Milan ninka kale ay ku qaadato amaah, welibana ay marka dambe si toos u gadataa. Todibo ayay Milan doondoonaysa, laakiin todobihii heshiiskii amaahda ay ku doonaysa Milan waa ay ku weysay. Sidaas daraadeed Milan waxay doonatay baa leeyahay ciyaartooga Christensen oo u cayaara kooxda Blue. Dhan kalena, tababarihii Arsenal dhawaan ka tagay, ninka lagu magacaabo Master Unai Emery, ayaa qaba in Neymar uu dib ugu soo laaban doono kooxda kubadda cagta Barcelona. Unai wuxuu leeyahay, waxay ila tahay buu leeyahay oo uu aaminsan yahay in ninkan mar kale uu Barca dib ugu soo laabanayo, xilli Neymar uu cadeeyay warkii waraysigii ugu dambeeyay Neymar uu bixiyay uu ahaa in uu doonayo sanadka 2020-ka isbedel cusub oo cad buu yiri, ka war oo aanan qarsooni iyo ku jirin weeyaan. Maalin laweed bay Messi iyo Suarez soo arkeen oo arooskii Suarez Uruguay ka dhacay. Waxaa la yidhi, "Waryahay, maad naga gala tuurid geedkan soo laabatid," baa la yidhi, "waryahay." Marka waa gamay ja markay soo arkeen labada oday way gamayo, nimankaas baa qalqaalinayo Barca ku soo laabto. Wuxuu leeyahay ujeedka ugu weyn sanadkan, wuxuu leeyahay, waa inaan wax walba la qaadi karaa kooxda Paris Germany iyo Brazil buu leeyahay, waa inaan finalka Champions League gaara, waa inaan Copa America ku guuleystaa buu leeyahay, waa inaan sidoo kale gadaal warka ka hadlayay, waa inaan sidoo kale helaa isbedel cusub buu leeyahay. Sanadka kan isbedel cusub ayaan doonayaa. Marka Neymar wali waxa uu doonaya inuu ka tago kooxda kubadda cagta PSG oo uu Barca ku laabto. Tababarihii hore Arsenal wuxuu qabaa Unai in midaas ay macquul weyn tahay. Ninkii Master Majoji Cristiano Ronaldo ahaana wuxuu doonayaa in uu markii ugu horeysay ku guuleysto gool dhalin horyaal inuu ku guuleysto buu doonaya. Odagu marada ka dhacdabe, muddooyinkan gool kuma guuleysan baa leeyahay odagube. Yaa odagu baryaha gool kuma guuleysan. Maalin buu hat-trick ka dhaliyo ciyaaraha wadanka Talyaaniga, waana xaluna uu ahaa hat-trickiisii ugu horeeyay uu ka dhalinayo ciyaaraha kubadda cagta ayuu ahaayo Master Lama Joojiye. Waana ciyaaraha Talyaaniga marka laga hadlayo, waa hat-trickiisii ugu horeeyay Talyaanigu ka dhalay tani markuu gaaray oo kooxda Cagliari buu ku baashaalay habeenkii dhiba, wuxuuna uu ahaa hat-trickiisii 56aad buu ahaa. Laakiin waxaa lagu leeyahay Cristiano Ronaldo hadda wuxuu ka dambeeyaa lix gool goolaliyaha ninka hogaaminaya sanadkan Serie A Immobile oo haysta 19 gool. Ronaldona wuxuu haystaa 13 gool. Ronaldo wuxuu doonayaa baa leeyahay inuu ku guuleysto markii ugu horeysay gool dhalin sideeda inuu ku guuleysto tan iyo muddo 5 sano kadib. Yacni Ronaldo shantii sano lasoo dhaafay lagu leeyahay wax gool kumaanu guuleysan. Waqtigii Spain uu joogay baryahan Lionel Messi iyo Suarez baa kala qaadanaya baa lagu leeyahay goolintii ciyaaraha ka, halka markuu Talyaaniga yimaadana nin qaarow baa ka qaaday goolinta oo Quagliarella la yiraahdo. Waxa uu leeyahay Ronaldo kumaan guuleysan wax gool dhalin ah oo horyaal kumaanu guuleysan tan iyo xilli ciyaareedkii 2004 2005, markaas uu la joogo kooxda Real Madrid. Ka war odagu baryahan waa wareeray, odagu baryahan gool kuma guuleysto. Marka odagu wuxuu sanadkan doonayaa baa leeyahay inuu goolintiisa ugu horreey ku guuleysto ee gool dhalin kabeed uu ku guuleysto, kabta dahabta gool dhalin inuu ku guuleysto buu doonaya horyaal muddo 5 sano kadib, waana tan iyo 2014 2005, walow hadda looga hogaaminayo lix gool uu Immobile hogaaminayo. Marka Ronaldo baryaha waaba dhintay. Maxaa ku dhacay Ronaldo? Oo ma goolanimaan u qaadinba odagu yaa oo 5 sano ka hor bay xidba odagu? Maxaa ku dhacay baryahan? Waxyaabaha kale ugu muhiimsan inuu ciyaaraha waxaa caawa kamid ah Arsenal iyo Manchester United waxay kusoo biireen baa lagu leeyahay tartanka lagu jiro ciyaartoyga Edinson Cavani. Atletico Madrid baa baryuhu sida aad u raadinaysay, walow PSG weli aanu go'aansan ciyaartoyga inay fasaxaan oo weli isku dayin inay celiyaan. Haddana tartankiisu Manchester iyo Chelsea waxay kamid yihiin, Manchester United iyo Arsenal baa qayb ka noqday baa lagu leeyahay kooxaha doondoonaya ciyaartoyga kan weyn. Dhan kale, Philip Jones xalay marada unbaa ka dhacday mooyaane, xalay balaayo ka weyn baa heshay mooyaane. Jones, ogow, Jones markuu Manchester u ciyaaray markaas leewa fiican tahaba. Dadka qaar waxay ku leeyihiin mataqaana, ha micnaha Jones ay noo safeen, micnaha anaga Man City maasasna yeeli lahayd kulankii waa ogeedeyna markii Maguire noo dheelay anaga. Xalay Jones oo galab galab ciyaaraya, micnaha waxaas ma anaga ii sheegaysa Man City maan iskaga celin karto ee Manchester ku qaar United leeyihiin. War Jones markuu ciyaarayo Manchester fiican tahaba. Records wuxuu sheegayaa Man United markuu difaac u ciyaaraya Jones bay fiican tahay. Xalay wax ka tan weynaa galay ninka ilmaha yarka khar waayo dhahay markii Bruno soo weeraraya indhaha taagtaagayo. Yaa balaayo ka weyn oo Kevin baa helay xalay, Kevin dahab weeyaan. Waa waraystay ka war, waryaa Jones, fariiso oo caadi iska dhig baa intuu fariistay uu iska yara wareeray, kaaro goosha lagu shubay, disayf codiyay, Bereer iska dhaliyay. Marka waxaa lagu leeyahay markuu Manchester u ciyaarayo Jones ayay Manchester fiican tahay, recordska baan ku cadeynaya. Markaa inkastoo xalay maradu ka dhacday ninka, waxa uu leeyahay Manchester oo Jones u ciyaarayo waxay ciyaartay 30 kulan, waxay badisay 17 ciyaarood, waxay baraajo gashay lix ciyaarood, waxaa laga badiyay toddoba ciyaarood. Markuu Jones u ciyaaray Manchester guulaheeda waa 57% weeyaan. Aano barino markuu Jones ka maqaya Manchester 55 kulan bay ay ciyaartay laantiis, 23 jeer bay badiseen oo qura, 15 jeer bay baraajo galeen, 17 jeer baa la garaacay. Ka war, 42 weeyaan guusheeda Manchester markuu Jones ka maqan yahay. Marka Manchester waxaa lagu leeyahay markuu Jones u ciyaarayo bayba fiican tahay. Marka dadka qaar Manchester waxaa leeyahay ha ku cimaamadanina, ha ku cimaamadanina, ha qiil ha ka dhigina, cimaamad ha ka keenina oo ah annagu hebel baa naga maqnaa xalay mooyaane Man City waa iska celin lahayn difaacaynu, Jones baa safnaa inagu gaaday mooyaane. Qiil ma loo keeni karaa lagu leeyahay wixii xalay dhacay, saddex gool maradaas waa dhacday, cimaamad ma laha baa leeyahay, baasha waa dhacday. Marka Ha ku cimaamadina baa leeyahay reer Manchester. Records wuxuu idin cadeynayaa, ha ku cimaamadinina dada ku xiiqiil kaga dhiganaya dhahaya laga boqonay odagu ma noo jooginba, Jones baana waale bay leeyihin. Dhan kalena waxaa ugu muhiimsan baa lagu leeyahay caawa ciyaaraha, ninkii Griezmann ahaa habeen dambe wuxuu ka hor imaanaya kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Waxaa lagu leeyahay waa kooxda qura ee aan weli gool ka dhalin. Maalin dhaweyd buu ka hor imaaday isagoo kooxda Barcelona ah, kama dhalin Barcelona inkastoo ay badisay. Waqtigiisii kooxda kubadda cagta Real Sociedadna wuu ka hor yimaaday in badan oo wuxuu ka hor yimaaday 8 jeer, marna kamaanu dhalin. Waqtigiisi Barcelona hal jeer wuu ka hor yimaaday, marna kamaanu dhalin. Waxaa lagu leeyahay Antoine Griezmann 33 kooxood uu kaga hor yimaaday horyaalka Liga, 32 koox oo kamid ah gool buu ka dhaliyay, laakiin hal koox baanu gool ka dhalin, waana kooxda Atletico Madrid baa lagu leeyahay. Marka Griezmann wuxuu doonaya inuu iska soo gabagabeeyo inkaarta ka haysta kooxda Atletico Madrid oo ah inaanu weli gool ka dhalin. Kooxihii dhaman uu ka hor yimaaday gool buu ka dhaliyay, laakiin kuwanu gool kama dhalin. Sidoo kale ugu dambeyn caawa, maadaama Madrid 10-ka habeenimo ay ciyaari doonto, ninka Courtois ayaa baryahanu waxa uu kusoo baxay xariif dhanka gool kusoo baxayo. Waa ninka dartii loo raacdiyey Keylor Navas oo 3 sano Champions League soo qaaday baa la raacdiyey, ninkan baa laga doorbiday Keylor. Isaguna ninka la yiraahdo Courtois barya isaguna caadi ma aha. Waxaa leeyahay caawa miyuu haddana shabaq ilaashan karaa? Sababtoo ah 9 12-dii ciyaar lasoo dhaafay sagaal kamid a shabaqiisa uu ilaashatay ninka la yiraahdo Courtois, waxaana uu doonayaa in uu Real Madrid la qaado koobkiisii labaad. Inay hore wuxuu la soo qaaday koobka Club World Cup, uu la soo qaaday koobka adduunka, kooxaha adduunka uu la soo qaaday 2008 iyo haddana wuxuu doonaya Supercopa Spain inuu la qaado. Caawayo cayaarihii waa naga intaas, caabay nabadgelyo.